Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, guys. Saakasna waxaan sameysanaynaa cake. Waxaan soo qaatay shan xabo oo ukun ah, koob sokor ah, sida ujeedaanba. Intaas ayaan isku soo qaseynaa iyo qaado vanilla ah. Waxaan sameyneynaa si fiican iskugu soo labeynaa. Mishiintaasaan soo qaatay, si fiican ayaan iskugu soo qaseynaa, haddii Ilaahay yiraahdo, ilaa uu iska qabsado ama uu ka noqdo, maxaa ku dhahdaye, uu isku bedelo cadaan. Marka daawashadiina waa inoo muhiim. Sidoo kale subscribe, like and share. Waxaa ila sameyneysa boqoradeeda Maryama Cadeeye, gabadheyda qaaliga ah. Ilaahay ii daayo, maasha Allah. Maryama ila sameyneysa. Maryam Yarey waxay dhahday, "Aniga waxaan jeclahaa bakingka, hooyo, markaa baking sameyneysid, please ha iga dheeraanin." Waxaa kaloo soo qaadanayaa heyl. Heylka shiidan ayaa kusoo shuban doonaa hal qaado. Intaba Maryama ayaa sameyneysay. Ukunta Maryana ku shubtay. Waxaa kaloo ku shubtay sokorta, waxay ku shubtay carfisada ama baasha, maxaan ku dhahday, la dhaho vanilada. Waxay kaloo soo qaadatay qaada heel ah. Waxaa ujeediyay qaandada way ku buubsiisay, guys, maasha Allah. Qaada heel ee dhakab kusoo siisay. Waxay kaloo soo qaadatay butterkii aan usoo qiyaasay, 2 qaado oo butter waaye. Waxaan rabaa inaan butter iyo saliid isku use gareeyo labadaba. Butterka keliyana ma rabi oo dhadhankiisa zaa-idka ah, saliida keligeedna ma rabi, because butterka wuxuu leeyahay taste aada u macaan. Saliidda tartiib tartiib ayay ugu soo shubeysaa, maasha Allah. Waxaan use gareyneyno intaas waaye. Waa halfkaas yariiska, cupkaas halfkiisa hoose, weliba aan buuxin ama aan fullka ahayn, oo wax jar oo saliida ah iyo 2 qaado oo butter ah. Intaas ayaan kusoo darsanay. Waa koob sokor ah, shan xabo ukun ah, 2 qaado oo butter ah, half saliid ah, qaado baking powder, qaado carfisa, qaado heel ah. Burkana waa ujeediin, waa koob iyo waxyar. Koobkaasaa lagu soo shubayaa isagana. Way soo qasatay wixii, waa soo diyaarsatay. Waxay diiday inuu ka kala firdhado, ka maxaan ku rahdaa, ka haleeyo guriga. Soo tartiib tartiib ayay ugu soo shubanaysaa, maasha Allah. She like baking. Hadda korna waatii noo soo gelisay Maryamo, maasha Allah. Milk cakegii aan sameynayay iyadaa noo soo sameysay, iga caawisay mostly. Haddana waxay dhahday, ilaa anigaa rabo inaan sameeyo, mom, please adiga kor istaag, daawo le, qiyaastana ila qiyaas. That's it, maasha Allah. Kulli way soo cabiratay mishinteeda, wayna soo shaqshaqatay burka. Sidoo kaleeto waa soo wada diyaarsatay waxa dhan. Inta waxay kusoo shubatay marka koobkii burka ahaa iyo barkii, half iyo bakeer iyo half bur ah ayay kusoo qasatay. Lagama sheekeeyaan. Intaas ayay isku soo dhacaba dhabeysaa, insha Allah, ama isku soo labeysaa sidaa u taqaaniin. Marka inta si fiican la iskugu soo qaso ay si fiican isku dhex galaan, waxaan soo diyaarinoyaa saxankii lagu shubi lahaa sidoo kaleeto ama lagu gelin lahaa ovenka ayaan soo diyaarsaneynaa. Hasii lab masii lab masii lab meter si fiican usii qasmo, guys. Waa diyaar keegeeni. Xoog ayuu u baahan yahay. Marka guys, waxa waaye anaa gadinaya, insha Allah. Maryamo yari way yar tahay. Marka waxaa rabaa inaan soo qaato saxankii oo aan kusoo gediyo, insha Allah. Waa isu geegeynaa kor iyo hoos. Waxa meelaha iiga dhegan oo dhan spatuladeedaan soo qaatay. Waa ujeediin, wuu jilicsan yahay, adeeg ma ahan, waa bur daadanaya marka kor u qaadid. Keegana marka aartay inuu kuu jilco, soft kuu noqdo, guys, saas ayaa lagaa rabaa inuu u jilicsan yahay. Waa labo, midna butter cakegaa lahaa oo waa butter badan, wuu culus yahay. Midkana halfna waa saliid, halfna waa butter. Marka guys, saas iigu soo baxay quruxda badan le, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan marka, insha Allah, ovenka soo geliyo, haddii ilaa yiraahdo. Daawashadiina waa inoo muhiim, guys. Soo dhawaada. Aada iyo aada uu u qurux badnaaday keega marka uu soo baxay, sida aan horeyba idinku tusiyey hore dhiciisa hore qurux keega, maasha Allah, lagama sheekeeyaana kusoo baxay. Waana easy, waana, maxaa ku dhahaa, simple sida aan u sameynay.
Dhowr shay oo yaryar ayaan isku soo darnay. Kaal iska arag keegeygii. Marka aniga ovenka waa ii shidan yahay, wuxuu iigu shidan yahay 150, kor iyo hoos ayaa iigu shidan yahay. 150 aan ka dhigay kuleylkiisa. Anigana ovenkeyga waa kor iyo hoos. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay, haddii Ilaah yiraahdo, aan soo geliyo. Waana iisii shidnaa oo iisii kululaaday. So sidaa daraadeed keegii geedkii, maxaan ku raadayay, aan kusoo shubtay ovenka. Waxaan rabaa inuu isla simo dhulka, waxyaraan jagjag ku siinaa insha Allah. Markuu saa iskula sinmana, ovenka ayaan ku tuureynaa 35 minute, guys. After 35 minute kadibna, haddii Ilaah yiraahdo, waa isla arkeynaa siduu kusoo baxay. Lagama sheekeeyaan, guys, maasha Allah. Waa diyaar oven geedkeenii. Ujeediin, ovenka hadda kasoo bixinaya, meeshaasaan ku baroobeyneyna insha Allah. Still waxa baroobeynaya waa Maryan oo sheekada inoo wado. Wow guys, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Saas ayuu noogu soo baxay keegii, beautiful. Gabadheyda jarjaraysa iyadana, maasha Allah, Fuziya cadeey. Awlaada Ilaahay oo noo barkeey, inta haysanin Ilaah u sii, inta haysatana Ilaah u xaafid, amiin yaa rabbi. Ujeediin asxaabteyda, keegii saas kusoo baxay, quruxda badan, lagama sheekeeyaan. Quraac fudud uu noo noqday. Kaal iska arag, qof walba koobkiisa caanaha uu soo qaatay. Maalinba canjeeri iyo malawax iyo laguma jiri karo. Ujeediin dee asxaabe, sponge cake isagoo kululan ku dhahay, markuu qaboobo wuu kasii darnaanaya haa ku dhahay, maasha Allah. Ma ujeediin, saas ayaa loo soo jarjaray sponge cakeegii. Vanilla sponge cake la dhahaa keegan, caadinaba caadi ma aha. Amazing guys, soo ujeediin. Subscribe, like and share, guys. Bye.